Soo dhaw asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share garee. Kulmaha Championka la ciyaari doonaa, kulanka ugu weyn oo Championka laga ciyaari doono wuxuu noqon doonaa kooxda Manchester City iyo Real Madrid. Manchester City oo kulankii la ogaadee, kulankii u dambeeyay wada ciyaareen Manchester City iyo Real, kooxda badisay waa la ogyahay, inkastoo Manchester City ay goolka hormartay lagana badiyey. Marka taageerayaasha City iyo kuwa Real yaa badi kara caawa? Ciyaarta 5 saac weyne way soo geli doontaa. Championkane wuu adag yahay oo sidii hore maa championku dee wax kale waaye. Marka Real iyo Manchester City, sababtaan ugu hormara waxay tahay inaan kulankan dee galgalno Real iyo Manchester City. Horto markii qaab ciyaar ahaan la dhaho, Manchester City iyo Real isku qaab ciyaareed maaha, isku awood maaha, isku power maaha, isku meel ma geli karaan. Real baa Real meeshay gasho waa garan tahay, laakiin City meeshay gasho dee waxaan isleeyahay hadda waa laga dhanaansan karaa, sababtoo ah xil ciyaareedkan City form fiican kuma jirto, qaab ciyaar fiican kuma jirto. City-da naqaana maahan City kooxaha waaweyn iska celinaysay oo iska moosayso, iska dharbaxaynaysa maaha. Waa City iyadii barbaceeda lagu tashanayo. Marka Manchester City inkastoo kulinkii hore Real la ciyaartay ay xoogay qaab ciyaar fiican dee muujisay, dhiig isku yeeshay, balse waa kulanka waa lugtii labaad dee caawa ay ciyaarayaan, kii badi baan arki doonaa. Laakiin dadka saadaaliya wax saadaaliya wuxuu saadaalinayaan inay badi karto kooxda Real, sababtoo ahatay Real kulankii hore inkastoo ay badisay, haddana waxaa la isleeyahay kulanka Real baa badi karta, sababtoo ahatay kulanka saddexdii dhibcood hore laga tisay ee kooxda Manchester City. Inkastoo ay dadaaleen, laakiin dadaalku ku dheeraaday oo ciddi meel xumarada uga dhacday. Balse aniga City iyo Real kulankooda horta kulan weyn ilama noqon doono. Waxaan u arkaa guusha inay raaci karto sida dadka ay saadaalinayaan Real, sababtoo ahatay Real iyo Manchester City dee waxay kala yihiin waa loo jeeda xilli ciyaareedkan. Inkastoo macalin khibrad leh, macalin weyn, macalin kooxda lasoo jabhadeeyay, Premier League lasoo qaaday, championkii ugu dambeeyay la qaaday, dee koobkii kaliya oo ka dhimanaa City lasoo qaaday waa Pep. Pep wax walbuu sameyn karaa. Meeshaan Ancelotti baa jooga. Marka laba macalin oo khibrad leh oo waaweyn baa iska hor imaanaya. Laakiin kulankan iyadoo laba macalin ay kala hogaaminayaan, laba macalin oo hogaan dee oo kooxaha waaweyn soo hogaamiyey, Pep Barca soo hogaamiyey, markana Atletico ayaan dhihina, kooxda dee Everton ha dhihin ba, kooxda Milan ha dhihin, kii ha dhihin, adduunya Ancelotti haddan Real buu hogaaminayaa. Marka Pep iyo dee Ancelotti kii guuleysta baan arki doonaa caawa. Marka dadka waxay saadaalinayaan Real inay badin karto. Aniga caan maxaan xitaa waxaan isleeyahay hadda Real kulankan iyadaa badin karto. Reer City ow, haddaad badisaan de waa nin soo hambalyeynaya, laakiin saadaasha meesha loo badan yahay baa badnaan doontaa, sababtoo ah Real inay Manchester City aarsi sameysa laga yaabaa. Aan horta Manchester City waa aarsan kartaa, waa aaminsanahay, laakiin Broniga weji ma lahan, weji ma lahan, kooxba mar buu cimaamadayaa. Marka taageerayaasha dee City nasiibkiina waa qabtaa, laakiin bahasha saadaasha waxay u badan tahay Real. Reer City ow, hees xumeynna waa ina leeyahay, laakiin waxaan broni waayay. Marka taageerayaasha City iyo kuwa Real, kooxdii guuleysta baan usoo hambalyeynaya. Borussia iyadana waa ciyaareysaa, PSG iyadana waa ciyaareysaa. Dhanka kale Premier League ayagana waxaa ciyaari doona kooxda Liverpool oo dee la wada ogyahay inay hayaan hogaanka Premier League. Aston Villa ay la ciyaari doontaa 5 saac habeenimo ciyaarta soo gali doontaa. Reer Liverpool mucaaradkii gambre baa u yaala, ogaada. Reer Liverpool oo bahasha iska jira, iska jira bahasha. Marka reer Liverpool oo bahasha iska jira ay leeyahay, sababtoo ah mucaaradka dhan gambar baa u yaala, waa ogtihiin. Arsenal oo saa inii daba taagan, iska day City warkaysa day. City waaba timid ba ayada, City afraad ku jirta xitaa weji ma lahan, waa scary, laakiin Arsenal baa gambar ku yaala. Marka Liverpool kulankan hadday badiso, Arsenalna ay kufto, horyaalka Liverpool halkaas loo dhigo. Inkastoo Arsenal aysan ciyaari doon caawa, Liverpool ay ciyaareyso. Marka Liverpool kulankeeda waxay la tahay inay badi karto, ay guuleysan karto. Saadaashan waxay la badan tahay inay Liverpool, dadka wax saadaaliyada qaarkood Liverpool ay u saadaalinayaan. Aston Villa dee wax yaridiisa bay badi kartaa. Dee boqolkiiba aniga 100 Liverpool baa ila badi kartaa. Marka dee 50% waxba dee ismalihii baraj unbay geli kartaa baa aaminsanahay, oo Liverpool baa laga badinaya ismalihii. Marka taageerayaasha Liverpool guul baa ina rajeynayaa. Koox walba dee kooxaha waaweyn aniga aan la jiraa, dee waxaa le guuleysta. Real iyo Manchester le dhexdhexaadka ani kaas baa idhaa ka daawanaa, laakiin reer Borussia guul baa ina rajeynaya, sida PSG sidoo kale, reer Liverpool sidoo kale. Muuqaalka maqaalaceena ta kulan doona, si nabadgelyo.